الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaa kani faasilun weeye fii maxduuraati alixraami, xarmashada wixii lagu xarimay ayuu u fasal yahay, wixii mamnuuca noqonayay liajli alixraami, ama cumro ha xarmado ama xaj ha xarmade, iyo wamaa yudkaru macahaa, muxaramaadkaas macooda wixii la xusayo. Waalmuxaramaatu bilixraami sabca. Waalmuxaramaatu wixii la xarimay bilixraami, bisababilixraami, xarmashada sababkeeda wixii lagu xarimay, sabcatun toddoba weeye. Toddoba shay baa la xarimay qofku markuu axramtu bilxaji yidhaahdo, ama axramtu binaweytulcumrata wa axramtu bihi lilaahi tacaala, ama naweytulxaja wa axramtu bihi lilaahi tacaala, iyo wixii lamida uu niyeysto, ayaa waxaa xaraam ka noqonaya toddobadan shay oo soo socota ilaa uu ka xalaal noqonayo. Alawalu midka ugu horreeya allubsu dhar xirasho weeye, camdan caamidan xaalu yahay mid u kasayo, oo fa yaxrumu waxaa xaraam ka noqonaya cala dakari, ninkii waxaa xaraam ka noqonaya dushiisa xaajiga ahaa ama cumraysanayay, sadru ra'sihi, madaxiisa asturidiisa ka xaraam ah. Koofiya, cimaamad iyo hagoog iyo wax lamida inuu madaxiisa asturo, walow xataa markuu seexanayo inuu markaa madaxiisa daboolaa xaraam ka noqonayo. Wayaxrumu waxaa ka xaraamna fii ayi, waxaad tidhaahdaa wa lubsulmuxiidi, muxiidi mid koobaha iyo ku labisashadiisiibaa xaraam ah, fii ayi cudwin xibin kasta oo min acdaa'ihi xibnihiisa ka mida. Waxaa kaloo ka xaraam ah ninkii lubsulmuxiidi mid koobaha iyo ku labisashadiisii fii ayi cudwin xibin kasta oo min acdaa'ihi xibnihiisa ka mid ah. Sarweel inuu gashado ama qamiis gashado ama macawis gashado ama uu sigisiaan gashado ama wax uun isaga koobayo hareeraynayo, xibin xibnihiisa ka mida looma ogola inuu ugu labiso wax uu xibintaasi dhex gelayso. Xataa kabihii markaa oo waxa weeye ahaa lama ogola, oo buudka ahaa oo lugta dhammi dhex gelaysay lama ogola, kaba oon hore ugashiya mooye. Wayaxrumu waxaa xaraam noqonayo cala al unsaa, gabadhiina waxaa ka xaraam noqonaya. Ninkii waa lagu sheegay horta dhar lama ogola inuu dharkaa labada go'oo furan oo laysku markaa korna mid laga huwanayo midna hoos laga guntanayo waxaan ahayn inuu ku labisto looma ogola. Gabadhiina waatana wayaxrumu waxaa ka xaraama cala al unsaa gabadhiina satru wejhihaa, wejigeeda asturidiisii baa ka xaraama. Wejiga inay daboosho waxyaabaha markaa ay ku labisanayso qayb ka mida, inay hagoogteedoo kale ku daboosho ama mid u gaar ah oo waxa weeye ay ku indho shareerata lama ogola. Wa lubsul qufaazi, khufgacneedka ku labisashadiisiina lama ogola, fii badanihaa jidhkeeda inay geliso, fii yadihaa gacanteeda inay geliso. Qufaaska baha la yidhaahdo khufgacneedka oo galoofiska sidiisoo kale oo maro ah oo gacmaha faraha farafaraha la gashanayo, kaasina ma gashan karto, looma ogola. Hadday rabto gacmaheeda waxay ku asturanaysaa go'eeday ku asturanaysaa, saakada gacmodheeraha kumkeeday ku asturanaysaa, laakiin galoofiskaas inay gashato ayaa la diidayaa. Wejiga haddii ay doonayso inay asturato oo ay wejiga hagoogta aysan wejiga marada aysan maro wejiga koraysa aysan ahayn ee ay maro markaasi iyadoo dhan ay isku dadayso oo qofka markaa waxa weeye ay wejigeeda ka asturanayso oo aan wejiga kaliya loo nisbaynayne qofka uu kor kaga dadan yahay maradaas weyn oo dhan oo wejigii asturan yahay, waxa weeye wax dhiba ma laha. Laakiin in wejiga si gaara maro taabanaysa inay ku asturtaa la diidaya. Watajibu waxaa waajib noqonaysa bihi bisababi lubsi, lebiskaa sababkiisa waxaana ka waajibahaya alfidyatu, fidya ka waajibayso.
Fidyaa ka waajibayso inuu qofku markaa neef arya iyo wax lamida inuu qalo. Fidyooyinka dad gadaal bay nooga imaan doonaane, fidyaa ka waajib noqonayso inuu neef arya qalo ayaa ka waajibayso. Athaani, midkii labaad oo min almuxaramaati ka mid yihi, addahnu subkasho weeye. Addahnu subkasho weeye. Adduhnu haddii la yidhahdo waa subagga laftirkiisa, dahni haddii la yidhahdana waa subkashadii oo ficilka ah. Waxa xaraam tahay marka waa dahniga, waa subkashada. Lishay-in shay inuu u subko, shaygoo min shacri ra'si madaxa timihiisa ka mid ah, aw min shucuuri lwejhi ama wejiga timihiisa ka mid ah inuu subag mariyo, camdan caamidan xaalu yahay mid uu kasahaya, walow ra'sa shacratin hal tin madaxeed baa laha ka dhiga, waaxidatin ee keligeeda, biayi duhnin subag kasta inuu mariyo, subag kasta uu yahayba, biayi duhnin kaana, ama ha ahaado saliidan caadiga ah marka waxaa weeye carfoon, ama midin macsarada ahayd, ama waxaa weeye cadday, ama subagii xoolaha, wuxuu doona ha noqdo. Watajibu waxaana waajibaysa bihi bisababihi duhniga ama dahnigaa sababkiisa alfidyatu, fidya iyadana ka waajibaysa. Fidya ka waajibaysa oo inuu markaasi dam qalo ayaa ku waajib noqonaysa. Fidyadaasi weliba waa fidye kaamila iyo fidye naaqisa kala jirtee, fidye kaamila weeye. Kulli intaan soo marnay oo dhan waa fidye kaamila, waa neef ari. Athaalithu, midka saddexaad, atadayubu isdiibin weeye, inuu markaa diib ismariyo weeye, camdan caamidan xaalu yahay mid kasahayo, mid u kasaya xaalu yahay, fii ayi juz'in juz kasta oo min daahirilbadani jidhkan daahirkiisa koroo muuqaalkiisa kore ka mid ah, aw baadinihi amase jidhka meeshiisa qarsoon ka mid ah inuu marka wax udgoon mariyo, aw fii shayin ama shay ka mida, shaygoo min almalbuusi dharka lagu labisan yahay ka mida inuu mariyo, biayi nawcin nooc kasta oo min al anwaaci anwaacdii ka mida, allatii anwaacdaasoo yuqsadu loo qasdo minhaa anwaacda xaggeeda qaaliban sida qaalibka raa'ixatuhaa udugeedii addayibatu oo carfoonaa loo qasdayo, raa'ixatuhaa loo qasdayo karkeedii addayibatu oo udgoonaa, kalmiski miskigii weeyaan, wazacfaraani zacfaraankii weeyaan, walwardi geedka wardiga la yidhaahda weeye, iyo walcambari cambarkii, iyo walcuudi cuudkii, iyo washandali geedka shandalka la yidhaahdo. Waxaasoo dhan wax alla wixii caraftiisa loo qasdo looma ogola qofkan xaajigaa inuu jidhkiisa iyo dharkiisa ku taabto looma ogola. Watajibu waxaana waajibayso bihi bisababihi udugaa sababkiisa alfidyatu fidyaa ka waajibaysa aydan mar kale. Alraabicu, midka afaraad oo min almuxaramaati ka mid ihi, aljimaacu isku taggii weey. Ninkii xaajiga ahaa inuu xaaskiisa u tago lama ogola, ama gabadhii markaasi xaaska ahayd inuu ninkeedii u tago lama ogola, xaajiyadda ahayd, labadaba waa ka xaraam labada dhinacba. Aljimaacu jimaaci weeye iyo wa muqadamaatuhu jimaaca kuwiisii la hormariyey, muqadamaadkiisii, waxyaabaha jimaaca ka horreeyo istimtaacana lama ogola, ka lamsi taabashadii wa taqbiili dhunkashadii iyo walmucaanaqati isqoorqooraysigii, waxaaso dhan lama ogola. Inuu markaa qofka xaajiga labada qofood oo xujayda xajka amase cumrada xarmani inay maxaa weye taabasho istimtaaca iyo taqbiil dhunkasho iyo mucaanaqadan waxa weeye luqunta la isla dhaafayo iyo waxa inay sameeyaan lama ogola. Wayaxrumu waxaana xaraam noqonaya aljimaacu jimaaci baa xaraam noqonayo, walow bikayri inzaalin manidejinba ha ahaado kayrkeeda, manidejin kayrkeedba ha ahaado oo dukhuul kaliyaba ha imaado oo maniba yaanay imaanine, waa xaraam. Wayafsudu wuuna fasaadinayaa alxaja, xajkuu fasaadinaya. Wayufsidu alxaja ama wayafsudu alxaju dheh, wayafsudu alxaju xajkuna waa ku fasaadayaa bihi bisababihi jimaaca sababkiisa ayaa xajku ku fasaadayaa, sababkiisa xajkaa ku fasaadayo qabla taxalluli xalaaloobidii ka hor al awali ee horraysay. Taxallulul awal haddii jimaacu ka horreeyo xajka dhammaa ku buraya. Waalcumratu cumraduna waa fasaadaysaa qabla faraaqi acmaalihaa acmaasheeda faaruqideeda ka hor.
Hadduu jimaac sameeyo, ilaa cumradu iyadu laba taxallul ma laha, laakiin xajku laba taxallul buu leeyahay: xalaaloobidda koowaad iyo xalaaloobidda labaad. Xalaaloobidda koowaad hadduu ka horreeyo jimaacu, xajka o dhan waa burahayo. Xalaaloobidda koowaad hadduu ka dambeeyo oo labada taxallul u dhaxeeyana, xajku burimayo, laakiin neef aryuhu waajibinayaa. Hadduu xalaaloobidda koowaad ka horreeyana, xajkiina waa burayaa, neef geelihina waa waajibayaa oo fidya. Xalaaloobidda koowaad marka waa goorma? Markuu qofku intuu xajka xarmado oo uu tago, waxa weeye, Carafo tago, istaago oo Carafo ka soo laabto oo yimaado Musdalifa, hameenkaa 10aad soo baryo, oo subaxa 10aad markaas uu saddex arrimood laba ka mida sameeyo, halna u haray, xalaaloobidda koowaad buu joogaa. Subaxa 10aad saddex shay oo la sameeyo, ramyu jamratilcaqabati iyo xalqiga iyo dawaafka, saddexdaa laba ka mida hadduu inta sameeyo midi u haray, wuxuu joogaa xalaaloobidii koowaad, oo waxaa u xalaal noqonaya wax alla wixii dumarka ku saabsan mooye, wixii kalea xalaal u noqonayo. Dumarka wixii ku tacalluqo oo nikaax iyo jimaac iyo istimtaac iyo waxaasoo dhani waa ka xaraam weli, laakiin wixii kale oo diibkii iyo waxaa weeye duhnigii iyo waxaa tidhaahdaa dharkii ku labisashadiisii iyo wixii siduu doonu waxa weye u labisanaya. Marka xalaaloobidii koowaad buu joogaa subaxaas, soo ma aha? Hadduu jimaaca markaas uu sameeyo, uu xalaaloobidii koowaad intuu labistay uu jimaacii ku dhaco isagoon weli dawaafkii u haray, xajku ma burayo, laakiin waxaa laga rabaa neef ari ah. Haddii uu ka horreeyo taxallul awalna oo xalaaloobidii koowaad uu ka sii hor uu sameeyo jimaacana, xajkiina waa buraya, neef gelina waa laga rabaa. Watajibu waxaa waajibaysa buu yidhi biljimaaci, jimaaci waxaa ku waajibaysaa almufsidi, xajka fasaadinayey, badanatu neef geel ayaa waajibayo. Waa kana jimaaca xajka fasaadinaya, waa kee? Waa kii taxallulul awal ka sii horreeyey wey. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso badanada neefka geela, canhaa xaggeeda hadduu ka cajiso, badanadii xaggeeda hadduu ka cajisana, fa baqaratun, sac baa waajibayo. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso, canhaa baqaradii xaggeedana, fa sabcun, toddobaa waajibayso, min alghanami, ari ah. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso toddobada arigaana, qawama albadanata, hashii buu u laabanaya, uu qiimaynaya. Qawama albadanata, hashii buu qiimaynahayaa, bisicri Makata, Maka sicirkeeduu ku qiimaynaya. Maka qiimaha ay ka joogto hashu ayuu horta ku qiimaynayaa oo lacagaynayaa. Markuu lacageeyo, wa akhraja dacaaman, dacaamna wuu bixinayaa, biqiimatihaa, hasha qiimaheeduu ku bixinaya. Hashi markuu qiimeeyo oo lacag ku qiimeeyo, lacagtaasuu dacaam ku soo gadayaa, dacaamkaas ayuu sadaqaynayaa oo masaakiinta xaramka siinaya. Fa in cajaza, hadduu ka cajiso oo hashi qiimaheedii bixin waayo, saama, wuu soomayaa, can kulli muddin, mud la arko, yowman, maalin buu ka soomayaa. Hadduu hashii qiimaheedii bixin waayo, hashiibuu inta qiimeeyey ayuu raashin ku qiimeeyey, soo ma aha? Waxay noqday 200 oo madaal bay noqotay, ama waxaa weeye waxa weeye 400 oo madaal bay noqotay. Intii madaal oo ay noqotay qiimaheedu oo maalmood, maalinkiiba hal mud, halkii mudba hal maalin ah ayuu qaabishiinayaa, uu ku soomayaa. Walaa tajibu, ma waajibayso, fidyatun, fidya ma waajibayso. Walaa tajibu, ma waajibayso, fidyatun, fidya ma waajibayso, bilmuqadamaati, kuwii la hormariyey kama waajibayso. Muqadamaadka oo jimaaca ka horreeyo, istimtaaca iyo baashaalka ka horreeyo jimaaca hadduu sameeyo, waa xaraam buu ku dhacay, laakiin fidya kama waajibayso. Ila almubaashara bishahwatin mooye ee min hayri xaa'ilin. Mubaashara bishahwatin haddii ay tahay, uu si toosa jidhkeeda ula baashiro gabadhii, shahwana uu ku taabto, oo waxa weeye kaasi marka wuxuu noqonayaa fidyaa ka waajibayso. Wa fidyatuhaa, mubaashara bishahwatin fidyadeeda, iyo wa fidyatuljimaaci, jimaacii fidyadiisa, jimaacaasoo khayrilmufsidi, xajka mid fasaadinaya kayrkiis ahaa, fidyadoodu labadaa shaatun, daga weeye, shaatadaasoo mukhayaratun, la doorgeliyey wey. Kamaa sayaatii, sida noo imaan doonta. Labadaa fidyadoodu jimaaca khayru mufsidka ah.
Waa jimaaci taxallulul awal ka dambeeye eh iyo fidyada muqadamaatul jimaaca, labadaa fidyadoodu waa shaato. Neef ariyaa ka waajibayo, shaataduna waa mukhayaro. Mukhayaro gadaal bay nooga imaan doontaaye, waxaa looga jeedaa neef aryaha waajibayo ama waxaa waajibaya 3 suus oo raashin ah inuu 6 miskiin siiyo, kiiba nisfu saacin uu siiyo, ama 3 maalmood inuu soomo. Aa loo doorgelinaya wey mukhayara waa saas. Saddexdaasaa loo doorgelinayaa, ama neef ariya bixi baa leeyahay, ama 6 suus oo markaa waxaa weeye 3 suus 6 miskiin kiiba nisfu saacin sii, ama 3 maalmood soon. Midii kuu sahlan yeel baa leeyahay, qofba mid baa u sahlan, waa mukhayara. Alkhaamisu midka shanaadna caqdu nikaaxi oo muxaramaadka ka mid ihi, caqdu nikaaxi nikaaxa guntidiisa wey. Inuu nikaax caqado ayaa xaraam noqonaya. Fayaxrumu marka waxaa xaraam noqonaya nikaaxulmuxrimi, qofka muxrimkaa oo xajka xarman ama cumrada xarman nikaaxiisu waa xaraam. Walaa yancaqidu mana guntamayo linafsihi, naftiisa uma guntamayo asagu wax nikaaxsado, walaa likayrihi kayrkiisna uma guntamayo isagu gabadhiisa qof kale ku xidho. Laa bilwakaalati wakiilnimo kuma guntamayo, walaa bilwilaayati wilaayana kuma guntamayo. Laa bilwakaalati wakiilnimo kuma guntamayo oo warniyahu wakiil baa iga tahay nikaaxa iisoo aqbal qof muxrima ma la dhihi karo, kuma aqbali karo, qof kale uma aqbali karo. Walaa bilwilaayati wilaayana kuma guntamayo oo inuu gabadhiisii qof ku xidho ma ku guntamayso. Walow kaanat wilaayadaasi haba ahaato caamatan mid caama haba noqoto, wilaayo caama hadday rabto ha noqoto oo asuldaanu weliyu man laa weliya lahaa, gabadhaan weli lahayn khaas ah suldaankaa u weliyaho wilaayadiisu waa caam. Wilaayadii caamkaa xataa ninkii suldaanka waddanka ka ahaa gabadhii marka oo casha ahayd iyo tii marka weligeedii la waayey gabadhaas isaga aan weliga lahayn isagaa u weli ah, marka hadduu xirayo xataa isagoo xaajiya ma xiri karo. Asaadisu midka lixaadna waa isaalatu shayin, shay zuulintiisiibaa xaraama, shaygoo min ashacari tintii ka mida aw min aladfaari ama ciddiyihii ka mida, biayi dariiqin dariiq kasta in lagu zuuliyo oo min duruqil isaalati zuulitaanka duruqdiisa ka mida. Ha la gubo, ha la gooyo, ha la tifo, ha la xiiro, qaab kastoo lagu zuuliyo inuu tin timihiisa ka mida suuliyo ama ciddi ciddiyihiisa ka mida suuliyo lama ogola, waa xaraam intuu muxramka yahay. Asaadisu midka lixaad isaalatu shayin shay suulintiisa weeye, shaygaasoo min ashacari timihii ka mid ah aw min aladfaari ama ciddiyihii ka mid ah, biayi dariiqin dariiq kasta inuu ku suuliyo oo min duruqil isaalati suulinta duruqdeeda ka mid ah. Watajibu waxaana waajibaysa bikullin mid la arko minhumaa labadooda ka mida fidyatun fidyaa ka waajibaysa, fidyadaasoo mustaqilatun madax bannaan. Timahana fidya madax bannaanoo mustaqilaha ka waajibaysa, ciddiyahana fidya mustaqilaha weeye. Walow maca nisyaani halmaan maciisaba ha ahaato, isagoo halmaansan xataa hadduu timaha jaro ama ciddiyaha jaro waa ka waajibaysaa fidyadii. Timaha iyo ciddiyuhu marka waxay leeyihiin fidye naaqisa iyo fidye kaamila, iyadiibuu marka ku baraya. Wuxuu ku yidhi walaa tajibu ma waajibayso buu yidhi alfidyatu fidyadii alkaamilatu ee kaamilka ahayd ilaa fii isaalati halaati shacaraatin, 3 tin la zuulintood mooye, aw halaathati adfaarin ama 3 ciddiyood la suulintoodii, fii zamaanin zaman lagu suuliyo waaxidin ee kaliya, wa makaanin makaan lagu suuliyo waaxidin ee kaliya. Fidyadu waxay kaamil noqonaysaa 3 tin in hal zaman ah iyo hal makaana lagu zuuliyo, hal zaman ah iyo hal makaana. Yacni waxa weeyaan saddexdooda isku mar buu zamanka xaggiisa uu zuuliyey, ama makaankana isku hal meel buu ku suuliyey. Ama haddii uu zamanku tacadudo, intuu xabad siibo cabaar iska joogo oo mid kale siibo cabaar joogo, fidyadii kaamilka ahayd ma noqonayso, fidyo naaqis ahay noqonaysaa. Xabadkiiba hal madaal oo raashinaha laga rabaya.
Fidyo naaqisi waa mud badara inuu bixiyo xabadkiiba xabad xabad timihiisa hadduu u dhammeeyo oo aysan isku mar ahaynee uu markaa ama makaanku tacadudo, oo makaanku see ku tacadudaya, halkaanuu tin ku jaray tilaabu qaaday, xaggu tin uu ku jaray tilaabo kalu qaaday, tin uu jaray, isagoo iska socda ayuu timihiisii xabad xabad u dhammeeyey. Xabad kastaba mud badaraha laga rabaa. Ama haddii saddex gaaraan isku zaman iyo isku makaan ah, markaasay neef kaamila, marka fidyo kaamila waa neef waxaa weye ari ah. Walaa tajibu ma waajibayso alfidyatu fidyadii alkaamilatu ee kaamilka ahayd ilaa fii isaalati alaati shacraatin, saddex tin la zuulintood mooye, aw alaaati adfaarin, ama saddex cidiyood la zuulintood, fii makaanin, fii zamaanin, zaman lagu zuuliyo, iyo wa makaanin, makaan waaxidin ee kaliya. Fain tacadada zamaanu, zamanku hadduu tacadudo oo aad cabbaar markaa joogtid baa hal xabo tin goysid, awil makaanu, ama makaanku tacadudo oo halkan mid ku goysid, xagga u tillaabsatid mid kala goysido, makaanka uu qaybsamo, wajaba waxaa waajibaya fii kulli shacratin, hal tinoo kasta, iyo wa fii kulli dufrin, ciddi kasta, muddu dacaamin, dacaam mudkiis baa ka waajibayo. Walow kahurat ishucuuru, timihii haba bateen, wal adaafiiru, ciddiyuhu haba bateen. 20-ka ciddiyoodba haddaad xabad xabad u siibto waa ka raashin baa waajibahayo. Timahana sidaasoo kaleeto, haddii saddex isku mar noqdaan iyo wax ka badanna, markaa fidyo kaamila wey. Asaabicu wallahu subxana wa tacala aclam.